اللطيف الخبير، الحليم العظيم، الغفور الشكور، العلي الكبير، الحفيظ المقيت، الحسيب الجليل، الكريم الرقيب، المجيب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu maantana in sha Allahu tacaala qaadanaynaa magac kale oo ka mida magacyada Ilaahay ee wanaagga badan. Magacaasi waa Almujiib. Almujiib waa Allaha ajiiba ducada dadka baryaya, baryadooda ka aqbala. Ismiga Almujiib Qur'aanka meel buu kaga soo arooray. Waa qisadii Nebi Saalix calayhi salaam. Waxaa Ilaahay nooga warramay Nebi Saalix kolkuu la hadlayay qowmkiisa. Waxaa ka mid ahaa hadalladii uu ku lahaa: "Faastakfiruuhu humma tuubuu ilayh, inna Rabbii qariibun mujiib." Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo u toobadkeena, Rabbigay waa mid dhow oo weliba baryadana aqbala. Qariibun miman akhlasa lahu fi lcibaada, wuu u dhow yahay qofka cibaadada u khaalis yeela. Mujiibun lahu idaa dacaah, kolkuu Ilaahay baryo ee uu wax weydiistana Ilaahay wuu ka ajiibayaa baryadiisa. Almujiib waa ismi aada u qaali ah, waa magac qofka gelinaya rajo, yididiilo, xasillooni iyo deganaansho. Waayo, qof waliba muraad buu leeyahay. Markaad og tahay in Allaha aad muraadkaaga weydiisanaysaa uu kuu dhow yahay, isla markaana uu ajiibayo baryadaada, rajo weyn iyo yididiilo weyn iyo farxad baa kolkaa ku gelaysa. Badanaa dad kuu dhow se aan haddana daboolahayn baahidaada oo aan ku ajiibahayn, Ilaahay isagu wuxuu yidhi: "Fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Waan dhowahay addoommadayda, waan u dhowahay, kii baryana baryadiisa waan aqbalayaa. Idan maxaa la doonayaa? Inaad sidaa u dareento muraad kastoo aad leedahay inaad Ilaahay u bandhigato, aad weydiisato oo aad ogaato inuu Ilaahay kuu dhow yahay, isla markaana uu ajiibayo baryadaada. Almujiib huwa aladii yuqaabilu asu'aala waadducaa'a bilqabuuli waalcataa. Waa ka su'aasha iyo baryada loo jeediyo ku qaabilaya ajiibid iyo aqbalaad iyo qofka inuu siiyo wixii Ilaahay uu weydiistay. Qofkii dhibaataysnaa kolka Ilaahay uu baryo, Ilaahay baryadiisa uu aqbalayaa. Almalhuuf, qofkii isaguna dhibbana, marka Ilaahay gurmad iyo gargaar uu weydiisto, Ilaahay wuu ka aqbalayaa.
Xumaanta ayuu addoommadiisa ka faydayaa, awliyadiisa ayuu ka dulqaadayaa balaayada iyo itixaannada. Yas'aluhu man fi alsamaawaati waalard kulla yowmin huwa fii sha'n. Ilaahay waxaa wax weyddiisanaya oo baahiyahooda u bandhiganaya cidda samaawaadka ku sugan, waa malaa'igtii, iyo cidda dhulka ku sugan, jiniya insiba. Kulla yowmin huwa fii sha'n, maalin walba arrin baa Ilaahay uu ku sugan yahay. Arrinkiisa waxaa ka mida an yakfira denban, inuu qaar u dembi dhaafo, qaar kurbada iyo dhibaatada uu ka faydo, qaar uu dallacsiiyo uu kor u qaado, qaar kale uu hoos u dhigo uu dulleeyo, qaar habowsanaa oo lunsanaa uu soo hanuuniyo, mid gaajaysnaa uu dhergiyo, mid arradnaa uu dharu xidho, mid xanuunsanayay uu bogsiiyo, mid u toobad keenay towbadda uu ka aqbalo. Kulla yowmin huwa fii sha'n. Idan Ilaahay waa almujiib. Si caama wuxuu u aqbalaa baryada oo cid alla ciddii barida, meel kastoo ay joogaan iyo xaalad kastoo ay ku jiraan, Ilaahay baryadooda uu aqbalayaa. Dadka u hoggaansama ee isaga ajiiba ee diintiisa raacana ijaabatan khaasa, ajiibid gaara ayuu siinayaa kuwaana. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Kolka addoommadaydu ay kaa weyddiiyaan. Aayaddani way ka duwan tahay aayadaha nooceedaasoo kale ah. Aayadaha sidan oo kale ahi waxay iyagu odhanayaan, yas'aluunaka bay ka bilaabmayaan, waxay ku weyddiinayaan nebiyow arrinkaa, yas'aluunaka can alanfaal, yas'aluunaka can ashahri alxaraam, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir. Mid walbana waxaa ku xigtaa qul, waxaad tidhaahdaa jawaabtaasi oo sidaa ku dheer. Laakiin bal aayaddan u fiirso. Waxaa Ilaahay yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Addoommadaydu kolkay kaa weyddiiyaan, fa innii qariib. Muu odhannin faqul waxaad ku tidhaahdaa innii qariib. Wuxuu yidhi fa innii qariib, anigu waan dhowahay. Taasi waxay sheegaysaa inaan wax waasidaa cid u dhaxaysaa Ilaahay iyo addoommadiisa aanay jirin. Waan dhowahay baa Ilaahay yidhi. Idan Ilaahay uu dhow yahay, laakiin innaga ayaa ka fogaanaynaa. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, ka i baryayana baryadiisa waan aqbalayaa baa Ilaahay yidhi kolkaa uu i baryayo. Idan maxaa la doonayaa? Kol haddii Ilaahay uu sidaa ballan qaaday, uu kuu dhow yahay, baryadaadana uu ajiibayo, muraad kastoo aad leedahay inaad Ilaahay u bandhigto. Weliba qofku markuu mudar yahay, qof dhibaataysanna, Ilaahay isagaa baryadiisa ajiibayo. Aman yujiibu almudara idaa dacaa. Alimaamu Alawsaaci raximahu allahu tacaala wuxuu yidhi: nin baan ku arkay Kacbada isaga oo tawaafaya, weliba mutacalliqun biastaari alkacba. Ninkaasi wuxuu ku dhegsanaa Kacbada daaheeda, Ilaahay buu baryayey. Qof mudaroo dhibaataysan buu ahaa. Wuxuu lahaa: yaa rabbi innii faqiirun kamaa taraa. Bal ninkaa ducadiisa u fiirso. Rabbigayow buu yidhi, waan baahanahay sidaad i arkayso. Wa sibyatii qad carow kamaa tara, carruurtayduna way arradan yihiin sidaad arkayso. Wa naaqatii qad cajafat kamaa tara, hashaydiina way weydowday oo waa basteediiyana sidaad arkayso. Famaa taraa fii maa taraa yaa man yaraa walaa yuraa. Sidaa cajiibkaa buu Ilaahay u baryayey. Wuxuu yidhi alimaamu Alawsaaci, ninka xaggiisa dambuun baan ka maqlay iyadoo la leeyahay: yaa Caasim, waa ninka magiciisii, Caasimow, ilxaq cammaka, adeerkaa haleeloo hore u gaadh, faqad halaka bitaa'if, wuxuu ku geeriyooday Taa'if meesha la yidhaahdo. Waqad khallafa 1000 nacja, wuxuu ka tegey 1000 sabeenood, wa 300 naaqa, iyo 300 oo halaad, waa saddex kadin oo geela ayuu ka tegey, wa 400 diinaar, iyo 400 oo diinaar, diinaarkuna dahab buu ahaa, iyo afar addoon iyo saddex seefood. Adigu xoolo fara badan oo mood iyo nool bale ayuu ka tegaye.
Imdi fakhudha, orod tago, qaado waxaasoo xoola ah, falaysa lahu waarithun hayru, cid kaloo aan adiga ahayn oo dhaxlaysaana ma jirtee. Waan yaabo, ninkii baan eegay, waxaan ku yidhi: Caasimow, ile magacii waa aniga halkaa ka maqlay, kii aad bariday uu kuu dhowaashow. Wuxuu yidhi: Yaa haadaa, miyaanad maqal hadalka Ilaahay yidhi: Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Addoommadaydu markay kaa weyddiiyaan waan u dhowahay, fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Idan mushkilad kastoo ku haysata, problem kasta oo kugu taagan, waxaad ogaataa Ilaahay inuu kuu dhow yahay, mujiibna uu yahay. Idan baahidaada Ilaahay u bandhigo, fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waxa isweyddiin leh, sidee baynu Ilaahay ugu caabudaynaa magiciisa Almujiib? Waxaynu ugu caabudaynaa kow, an nalzama adducaa, inaynu ducada laasimno, aadaabteeda aynu la nimaadno, wakhtiyada ducada la ajiiba aynu ku dadaallo, shuruudda ducada lagu aqbalo aynu la nimaadno, fiqhu ducaa waxa la yidhaahdo aynu baranno, mawaanicu ducaa aynu iska ilaalinno, waxyaabaha ducada iska kaa hortaagaya ajiibiddeeda ee xanibaya ducadaada. Haddaynu in yar dul istaagno fadlu ducaa, fadliga ducada, adducaa wamaa adraaka ma adducaa. Ducadu, allabarigu, waa silaaxu lmu'min almakiin, waa hubka adag ee awoodda leh qofka mu'minka ahi uu haysto, wa xisnuhu alxasiin wa malaadu alxayaara waalmakruubiin. Ducadu waa cibaado marka u horraysa. Sida qofku kolkuu tukanayo salaaddiisa looga ajar siinayo, sadaqad markuu bixiyo sadaqaddiisa looga ajar siinayo, soonkii uu la mid yahay, xajkii la mid yahay, cumradii la mid tahay. Haddii haddaba qofku Ilaahay baryo oo uu ducaystana, ama ducadaa ajiibiddeedii qofka ha loo soo qadimo ama dib ha loogu dhiga kol haddii qofku uu gacmihiisa xagga Ilaahay uu taago, yaa Rabbi, yaa Rabbi uu yidhaahdo oo uu ducada ku dadaalo, ducadaa horta waa laga ajar siinayaa. Ducadii waa cibaado. Adducaa'u huwa alcibaada ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ducadu iyadaaba cibaado ah. Dhuuxa iyo kama kacdada cibaadadu waaba ducada. Xadiidkii kalena waa kii odhanayay: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Qofka Ilaahay waxba weyddiisan waaya, baryi waaya, Ilaahay wuu u cadhoonayaa. Sidaa awgeed haddaad barido cidaan Allah ahayn, haddaad barido qof dhintay, madad yaa Jaylaani oo kale aad tidhaahdo, ama dee makhluuq kaleba aad barido oo dhintay, ama makhluuq noolba aad weyddiisato wax Allah mooyaane cid kale aanay awoodi karin, waa shirki. Ashirku billaah waa dembi aad u khatara, dembi la galo waa ka ugu weyn. Waman adallu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamah wahum can ducaa'ihim gaafiluun waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Waxaa Ilaahay yidhi cid ka baadinimo badani ma jirto qofka cidaan Allah ahayn baryaya, cid aan ajiib ahayn ilaa yowmi alqiyaama, baryadoodaana kaba moogan. Qofkaa uu baryayee madad madad yaa Jaylaanidaa u hayaa, maba oga ciddaa baryaysa, beri hore ayuu dhintay. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'a. Marka qiyaamaha dadka la soo xashriyana cadow bay u ahaanayaa cibaadadoodii iyo baryadii la baryayey way ka kufriyayaan oo waxay odhanayaan: ma annagaa idin ogayn ba, annaganama idaan baryahayn. Ducadii kolkaa waa cibaado. Adducaa'u yaruddu canka almasaa'iba qabla wuquucihaa. Ducadu waa balaaye xijaab. Masaa'ibtu inta aanay dhicin ayay masaa'ibta kaa joojinaysaa, kaa dabaalaysaa ducadu. Laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Idan ducadu sidaasay qaali u tahay. Ilaahay bari oo gacmaha hoos dhigo, yaa mujiiba addacawaat dheh, waa qariibun mujiib, uu kuu dhow yahay, baryadaadana wuu aqbalayaa. Hada ma aquul waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، fadaa'isha ducada waxaa ka mid ah adducaa'u yajcaluka cinda Allaahi kariima. Markaad Ilaahay barido, Ilaahay agtiisa waxaad ku noqonaysaa qof sharaf leh, qof goba oo kariima ayaad cinda Allaahi aad ku noqonaysaa. Laysa shayun akrama cala Allaahi min adducaa, waa xadiid saxiixa. Bal haddii ducadu Ilaahay agtiisa ay ku sharaf badan tahay, qofka ducada laasimee ku dadaala ee mar walba Ilaahay baryay gacmaha hoos dhigtaana, kaana cinda Allaahi kariima, Ilaahay agtiisa wuxuu ku noqonayaa qof sharaf leh. Adducaa'u min acdami asbaabi almakfira. Ducadu waxay ka mid tahay sababaha ugu waaweyn ee dembi dhaafka lagu helo. Xadiisulqudsi waxa Ilaahay uu ku yidhi: ya bna Aadam, ina Aadanow, innaka maa dacawtanii warajawtanii, adigu inta aad i baryayso ee aad i rajaynayso, ghafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Wixii dembi ee kaa dhacay baan kaa dhaafayaa, una aabba yeeli maayo, si kasta dembigaasi ha u badnaado. Kol haddaad la timaaddo attawbatu min addunuub, Ilaahay intaad barido, rajayso, dunuubtiina aad ka toobad keento, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayaa, baryadaadaana wuu aqbalayaa. Sufyaan bnu Cuyayna raximahullah wuxuu yidhi: laa tatruku ducaa, ducada marnaba ha ka tegina. Walaa yamnacannakum minhu maa taclamuuna min anfusikum. Ducada yaanay idiin diidin waxaa naftiinna ku og tihiin, dembi iyo xumaanaad isku og tahay yaanu ducada kuu diidin oo ha odhanin dembi baan dhoobanahaye, miyaa wax layga aqbalayaaba, maxaan Ilaahay ka barya, waxaa ha odhanin. Faqad istajaaba Allahu tacaala liibliis. Ibliis oo Ilaahay nacdalay had oo sharulkhalqi ah ayaa haddana Ilaahay baryadiisii aqbalay. Kolkuu yidhi: andirnii ilaa yowmi yubcahuun, Ilaahay wuxuu ku yidhi: innaka min almundariin. Maxaad u malaynaysaa adigoo Ilaahay rumaysan oo u sujuudaya oo foodda iyo wejigii sharafta badnaa dhulka u dhigaya, baryadaadaa Ilaahay wuu ajiibayaa. Maxaa la doonayaa? Un inaad Ilaahay barido adoo yaqiinsan inuu baryada ka aqbalayo, waayo waa qariibun mujiib. Qur'aanku aad buu inooga warramay ambiyadii iyo ducooyinkoodii, saalixiintii iyo ducooyinkoodii, iyo sida Ilaahay ducadoodii u aqbalay. Bal akhri Suuratulambiyaa, suuradda la yidhaahdo waa suuratulistijaaba. Waxay suuraddaasi sheegaysaa 16 nebi. Waa suuradda u badan ee sheegaysa adciyatulambiyaa calayhim assalaam, ducooyinkii ambiyada iyo sida Ilaahay u ajiibay. Waxaa Ilaahay yidhi: waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Waxaad xustaa Nebi Ayuub kolkuu rabbigii baryey, id naadaa rabbah, muxuu yidhi? Ilaahay u dhibaato ayaa igu habsatay, wa anta arxamu araaximiin. Fastajabnaa lahu baa Ilaahay yidhi, waannu ka ajiibnay baryadii, fakashafnaa maa bihi min dur. Nebi Yuunusna u fiirso: wadannuuni id dahaba muqaadiban. Waxaad xustaa baa Ilaahay yidhi, Dannuun waa Nebi Yuunus calayhi salaam, kolkuu tegey isagoo qowmkiisa u cadhaysan, fadanna an lan naqdira calayh, wuxuu u maleeyey inaanaan cidhiidhi gelinahayn, laakiin cidhiidhi baannu gelinnay, nimiri baa liqay. Fanaadaa fi dulumaat, mugdiyada dhexdooda ayuu isaguna ka dhawaaqay. Mugdigii badda, kii habeenka, kii caloosha nimiriga, intaasoo mugdi ayuu ka dhex dhawaaqay. Muxuu yidhi? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Maxaa isagana Ilaahay yidhi? Fastajabnaa lah. Weliba faadaa baleeg waa tacqiib iyo surcay faa'iidaynaysaa. Isla markiiba baryadiisii baannu aqballay. Wanajaynaahu min algham, kurbadii iyo dhibaatadii haysatay baannu ka badbaadinnay. Waa nimiri liqay, badda gunteedii la galay, waa gudcuro, waa habeen, halkaasaa haddana Ilaahay ku badbaadiyey. Wakadalika nunji lmu'miniin. Haddana Nebi Zakariya Ilaahay ku xigsiiyey: wazakariya id naadaa rabbah, Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Isaguna rabbigii buu u dhawaaqay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, keli haygaga tegin anigoo keligaya oo aan ubad lahayn, wa anta khayru lwaarihiin. Isagana maxaa Ilaahay yidhi? Fastajabnaa lah. Isagana ducadiisii waannu aqballay, waannu ajiibnay, waayo Ilaahay waa almujiib. Wawahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawjah. Waxaannu u hibaynoo aannu siinay waladkiisaa Yaxye, haweenaydiisiina waannu u hagaajinay oo dhashii baannu u furnay. Ambiyadii baa sidaa Ilaahay uga warramay. Mid walba wuxuu yidhi: fastajabnaa lah, baryadii waannu ka ajiibnay. Maxaay ku mutaysteen in baryada sidaa looga ajiibo? Waa saddex sababood. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkay u degdegi jireen kow. Wayadcuunanaa ragaban wa rahaban, wayna baryayeen iyagoo hawaabka yaga iyo naxariistayada jecel, ciqaabka yagana ka baqaya. Saddex, wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxay ahaayeen kuwa noo khushuuca. Idan haddii Ilaahay aad barido, weliba ducaa addiraar wafaaqa, kolkaad baahan tahay ee aad dhibban tahay, gacmaha aad Ilaahay hoos dhigato, Ilaahay hore ayaa ducadaa uu kaaga ajiibayaa, haddii ducadaadaasi dembi iyo qaraabogoysnimo iyo xumaan aanay ahayn. Aman yujiibu almudara idaa dacaah. Idan kolka aad dhibaataysan tahay, Ilaahay xaggiisa u irko, isaga gacmaha hoos dhigo. Muraad kastoo aad leedahay, halkaad makhluuq u carari lahayd, xagga Ilaahay u carar. Ilaahay wuu kuu dhow yahay oo uu ku maqlayaa, baryadaadana wuu ajiibayaa, baryadaadaa uu ku farxayaa, uu ajiibayaa, uu ku aqbalayaa. Ee Ilaahay weyddiiso, fa innahu huwa almujiib, waa ka baryada aqbala. Khudbadaha kaleynu in sha Allahu tacaala ku qaadan doonnaa mawaadiic kale oo ismigaa la xidhiidha. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma اغfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina وتوفنا مع الأبرار. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين، أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح شيوخ المسلمين، اللهم أصلح نساء المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.